Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: waa kuma generaalka lagu tilmaamay libaaxa indhahiisa laga cabsado ee ku dhawaaqay inuu nolosha kusoo qabanayo Jenaraal Nuux Taani, Jenaraal Cali Bare iyo Jenaraal Faysal Cabdi Barre? Waxaan idiin soo gudbin doonaa tilaabada generaalkaas uu qaadayo. Waa aasaasihii ugu horreeyey hogaanka SSC oo markaa la wareegay kuna dhawaaqay inuu Burco qabsanayo maalmaha soo aadan haddii aan ciidanka Somaliland aynan xirin Gooja Cadde. Axmed Madoobe waxa uu magaalada Addis Ababa ka wadaa kulamo ay leeyihiin saraakiisha Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Danina saacadaha soo aadan ayuu kulamada ka qeybgalaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaan u muuqda in shafka dhulka loogu dhiftay islamarkaana laga tashaday, halkan ayaan idinkuga haynaa caawa qayladhaantii Daarood ee la diray. Warsangelina ooda ayay ka qaadeen gaadiidkii shixnadaha u siday Somaliland xilli maalmo ay gaadiidkaasi ka mamnuuc ahaayeen deegaanada SSC, halka la marsiiyey iyo sidoo kale shixnadaha Berbere iyo koonfurta Soomaaliya iskaga gooshaya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tillaabooyinkaasi cidda hirgelisay. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ku xirnow Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowno. Sarkaalka loo aqoonsaday inuu yahay aasaasihii ugu horreeyey ee xoogagii SSC ayaa ku dhawaaqay in uu nolosha ku qaban doono dhammaan saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood haddii aynan aqbalinin inay iskaga baxaan aagaasi. Waxa uu dul istaagay taariikh nololeedka saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland, waxa uuna tilmaamay oo banaanka soo dhigay takhasusyadooda marka laga hadlayo xagga militariga wixii ka horreeyey sanadkii 1988. Waxa uu xaqiijiyey in Genaraal Nuux Taani oo ah sarkaalka ugu sarreeya militariga Somaliland in uusan waxba ka aqoonin howlgelinta militariga iyo sidoo kale qidadaha dagaalka. Waxauna ahaa, sida uu xaqiijiyey, shaqsi soo bartay gaadiidka sida wadida, dayactirka iyo sidoo kale taliska gaadiidka intaba uu qaabilsanaan jiray. Waxa uu sarkaalkani ka tirsanaan jiray gaaska koowaad, guuto koowaad. Waxay fariisan jireen xuduudda gobolka Waqooyi Galbeed iyo dhinaca Itoobiya, iyadoo weliba halkaas ay isku barteen saraakiil badan oo kasoo jeeda beesha Isaaq. Shaqsiga aan tilmaamayna waxaa loo aqoonsaday inuu yahay libaax aragtidiisa iyo sidoo kale qoraansigiisa laga cabsado. Waa Genaraal Cabdicasiis Maxamed Garam Garam, kaasoo ku dhawaaqay in uu tegi doono maalmaha soo aadan Burco. Waxa uuna sheegay in daqiiqado iyo saacado ay ka harsan yihiin cimriga joogitaanka saldhigga Gooja Cadde, isagoo weliba soo jeediyey in aan meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada lagu badinin dadka deegaanada gobolada waqooyi, ciidanku ay iskaga baxaan ka hor inta aysan dhibaato la kulmin, taas oo kala jeedo in aysan u barbardhigi karin ciidanka xogaga ACC ee kusoo wajahan magaalada iyo sidoo kale saldhigga intaba. Waxa uu sheegay in laysku soo galay carig, laysna warhayo, layslana xisaabtami doono, saacadba saacadda ka dambeysana la filan karo in xisaabtu ay bilaabato. Xisaabta uu Jenaraal Garam Garam ku celceliyeyna waa dagaalka iyo xabadda oo qoriga afkiisa laga lisayo. Si walbaba ha ahaatee, diriirta colaadeed ee wejiga labaad ayaa u muuqata inay dhowaan ay qarka u saaran tahay in ay qaraxdo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey loo sugayay islamarkaana dhinaca ACC ay u hakiyeen dagaalkoodii ay ku dhawaaqeen maalintii ciidii inay sameyn doonaan ka warsugid xabad joojinta la dhaqaajinayo iyo wadahadalada ka socda magaalada Hargeysa, si dunidu aynan ugu aqoonsan in ay yihiin ayagoo qaswadayaal diidan xasiloonida gobolka. Balse Garam Garam oo la wareegay hogaanka ciidamada ayaa markaan u muuqday inuu dabka ku shidayo dhammaan aag walba, iyadoo weliba la duldhigay cutubyo ciidan ah oo diyaarsan goob walba oo ku hareereysan Gooja Cadde. Gelinka dambe ee maanta ayaana cabsidu si sare usii kacaysa. Dhinaca kalena, beesha Warsangeliya ayaa u muuqata inay ooda ka qaaday gaadiidkii shixnadaha u kala gudbinayay gobolada koonfurta Soomaaliya ilaa laga gaaro gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Somaliland, Berbere iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed, halka oo ay ku socdeen gaadiidka sida qudaarta iyo sidoo kale kuwa shixnadaha kale ee ganacsi kasoo daabula koonfurta Soomaaliya iyo gaadiid kale oo ayaguna ka shiraacday Berbere kuna sii jeeda.
Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha. Gaadiid ka kicitimay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen waxay ka mid yihiin dhammaan gaadiidyada isku dhaafaya wadooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada beesha Warsangeli. Warsangeli oo ka tirsan Hartida Bari ayaa waxa uu markaan u muuqdaa inuu ka leexday wadadii iyo baaqyadii kasoo baxay isimada dhaqanka ee ku sugan SSC ee beesha Dhulbahante, kuwaasoo hore u mamnuucay gaadiidka ganacsiyada wada midka qudaarta sida iyo guud ahaan agabyadii iyo isku socodkii labada dhinac. Balse gaadiidkani hadda wuxuu helay wadada cusub ee ah dhinaca laga soo bilaabo Sanaag Bari, halka uu kaga gudbayo magaalada Burco iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ka wada kulamo ay dabada ka riixayaan oo ay abaabulayaan saraakiisha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Siciidani ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu kasoo dhex muuqdo kulamadaasi, iyadoo weliba markaan ay u muuqato hawshu in shafka dhulka loogu dhiftay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo difaac ka sugayay mas-uuliyiinta ku beesha ah ee ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Mustafa Cagjar. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa daneynaya markan in ay mideeyaan mowqifkooda ku aadan arrinta xilka ra-iisul wasaaraha, cidda hogaamineysa iyo sidoo kale dana kale. Imaaraadku si uu iskugu qabsado dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, Garacad iyo Kismaayo ayuu sameynayaa si walba iyo qaab walba oo loo heli karo ra-iisul wasaare iyo xukuumad Imaaraad ah oo Soomaaliya laga hirgeliyo. Sidaasi daraaddeed waxaa qoorgeyn siyaasadeed lagu sameynaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmaha soo aadan iskaga huleeli doona xafiiska, iyadoo weliba taasi ay feer socon doonto baaritaamo iyo eedeymo lagu soo ogo. Sida ay xaqiijinayaan wararkan oo ka helayna magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre cimrigiisa siyaasadeed daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa wuu soo gaabanayaa, waxaana hawsha isku diyaarinaya sidii uu la wareegi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana Imaaraadku wadamada ka riixayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la aaminsan yahay in maalmihii ugu dambeeyey uu miciin biday dhinaca dalka Kenya, balse ballanqaadyo ay sameeyeen kadib waxaa isbedelay guud ahaanba aragtidii siyaasadeed ee ciidamada iyo saraakiisha ku sugnaa xadka beenaadka ah ama xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, taasoo keentay in si deg deg ah arrintaasi ay hoos ugu dhacdo. Sida ay noo sheegeen xubno kala duwan oo ka tirsan dhinacyada, waxaa si weyn markaan iskugu soo dhowaaday islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwo wadaxaajoodyo ku bedelaya khilaafkii ka dhexeeyay Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Is-afgarad dhex maraa labadooduna wuxuu khatar ku yahay ra-iisul wasaaraha, maadaama Deni uu markii hore ahaa cadowga siyaasadeed ee Xamse Cabdi Barre. Haddii ay labadoodu madeeyeen aragtidoodana, waxaa imaan doontaa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe asagu uu ka dambeeyo islamarkaana uu baabuuniyo fulinta iyo dilalka qorsheysan ee ka dhaca meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Taasina waxay horseedaysaa in Kenya la hakiyo hawshooda si loo helo ciidan kale oo ayagu aan ahayn kuwo ku shaqeeya iska horkeen bulsho. Militariga dalka Itoobiya ayaa dhowaan la filayaa inuu gudaha usoo galo Soomaaliya, iyadoo weliba ay gaarayaan ugu yaraan 30,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaasoo qabsan doona gobolada koonfurta ilaa dhinaca bartamaha Soomaaliya. Waxaana howlgalkan loogu magacdaray howlgalkii raja soo celinta Soomaaliya ee Itoobiya, balse raja soo celintu waa raja tirtiridda sida la aaminsan yahay, waxaana Itoobiyaanku isku dayayaan inay dhibaato u geystaan dadka shacabka iyo sidoo kale gaadiidkooda, iyadoo weliba taasi ay tahay mid marag madoortaa marka la fiiriyo sida ay dhibaatooyinka kala duwan ugu geysteen militariga dalka Itoobiya dad Soomaaliyeed. Xadka oo ay kasoo ruqaansadeen oo hadda golaha gudaha ay usii galayaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qeybo ka mid ah ayaa abuureysa welwel weyn oo la xiriira in dalbalaarsi ay ka wado aagaasi si ay gudaha Itoobiya u geliso goobo lagu tuhmayo shidaal islamarkaana ka tirsan dhulkaasi. Kaamirooyinka waxwaardiyeeye iyo sidoo kale kuwa lagu ilaaliyo goobaha gaarka ah ayaa la arkaya iyagoo duubaya dhammaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aan ka turjumaynin sida dadku ay u maareeyaan xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale marxaladaha soo mara, iyadoo weliba dhowr jeer ay soo kordheen tillaabooyin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu Ay isku dayeen inay xal ku goobaan oo ay ku xaliyaan xaaladaha degdega ee ka jira magaalada Muqdisho. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa doonaya in ay maqaarsiib siyaasadeed ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ka dafaan xilka, iyagoo weliba doonaya inay madaxweynaha ay ku celiyaan oo ay ka dalbadaan inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Waxaa baaba-ay dhammaan hiilkii Harti iyo sidoo kale midkii Daarood ee uu filayay ra-iisul wasaare Xamse, maadaama uu ku sugan yahay koonfurta, loolama adagna ay kala dhexeeyaan bulshooyinka deegaanka qaarkood iyo sidoo kale talisyada ciidanka. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like saar, follow garee oo share garee dhambaalka wararka. Nabadgelyo.